Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Guulitoon sharafta leh korada warka doornimo telefishinka Horteelka Arlaadi. Duhurnimo jimcaha taarigdan iyo keedanta siyadka bilitumi koowaad 2024 landoorkiisanka guulidaasan waybaa ku mid ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ka baaqday intii hadhawaayas dadka barakacyaalka ka barakaxow deegaanadii miyiga. Wasiirka horumaryowka reer baadiga iyo adkeysadowka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Doctor Maxamed Ibraahim, oose waramay Wartelka Arlaadi, gaar ahaan barnaamijka matalaad, iyo use sheegay intii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo diyaaran ee tantii caawida dadka barakacyaalka ah, waana kaaladaas hay-ado mucaawanada biyo waana ka shaqada leh.
Wasiir, Baydhabo wayba ku noola barakacyaalkan ka badan Soomaaliya. Way beetaa saada sheegtay wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga, dadkaasayta barakacyaalka ku nool Baydhabo way banbadanyihiin dad beeraley ah. An waytana xalan hayna inti mucaawano lan qeybay inti dib u dejin suubiyan deegaanadii oo nagtan.
Horta howlo howlsaas fudud ma eh. Dadka naftatee Baydhawda kooy isku duruuf ma eh kulisho, macnaha dadka kala nooc dad may jare. Horta adduun wal urbanization araw jar, dadka intii baadi lahagta beled koy dhaqan ha socotay un leema adduunka noon ka socoto, laakiin dadkana meesha dhan dad duruuf sheentay baadiyo baroogu fadano, laakiin duruuf beled sheegtay i dad beledka ba han muraaday beledka ba hamay shalayin. Dadka marka oo baadiyo diyaaran intii nagadan wal naga koro, laakiin dadka beledka han muraadi intii beledka nolodan diyaar garoobeen oo nololo baadiyada ba afahana oo haddana degan dhowr iyo toban sano, 20 sano degan, anogii oo shan jar haay ama gabarta shan jar haytay baadiyi lakashaani ama roogda hadda ceelasha biyo haatoy, umbo haatoy Garis Baaley, umbo haatoy Weedow, umbo haatoy Baydhabo, umbo haatoy Hudur, umbo ani magaalo roogda baadiyo isu gorda nagaasa ma jarta. Manaa shan jarahay gabarta ya baadiyi lakashaani maaha, 20 jaro beleda roogta ama beleda roog maadiyo farsamadii baadiyo ma gordaw. Dadka marka laba nooc, dadna intii baadiyadii si hadda ana sheegay baadiyadii laka dhiki meel roog kor lakuweel markaas lakanaga dado, dadna dad intii la reebo magaaliyo on baaha nolol beledka jartay qayb kamid nagada walbarasho lanfuda ya jaraan. Marka dadka dee shaqo badan ka socota wasaaradda oo humanitarianka ama bini'aadanimada iyo maareynta musiibooyinka, wasiir Caruush madaxa ka ay, guddoomiyayaasha degmooyinka, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda oo ii sheeg adiga shaqada iyo shaqaalaha iyo maybwa iyo social development, shaqo badan lagu wada. Shaqooyinkaas dhan marka hal shaqo hal qof wada ma ee dhammaantood may kubishubadaayaan. Horta kow dadkaa soo reebnay, dadka inta koodan lama insha saaray, walaagi magaalo waayona ay magaalo, walaagi magaalo waanana oo diyaaran ana ay meeliyo nagoy, laakiin dadka meeliyo haka tabeen biyo dheegahayana sidii ata managda koran in nolol meel noolka jarto.
Marka
Arrintu marka oo ah mucaawanada lay la siiyay talateed, horta adduunka mucaawana ka dhamaatay. Ka warhay dagaala Yemen unadamay buu tartan nilini ka jar, macnaha Ukraine mucaawano aan baahan, Suudaan aan baahan, Ethiopia dagaalka socda ka warhay, gaar ahaan Eritrea ama dhahaas rafaasnayti, Suuriya meel la eraw, Yemen, adduunka dhan saas aan hulahay. Marka walaagi Soomaaliya in gurmudka baad iska dhamaadahayd, unina madaxweynaha Cabdicasiis Ninkuwinyi xoog may la saaray usi amarka bi walaagi la suubiyo intii horumarin la suubiyo dadka intii oo wala sii fado ay horumariyo, laakiin horumarinta marka ay suubiyan nafsa laan hadda dabshay dansan walka horumariyo waa dhimada ma aha. Marka walka qasbanyi intii oo humanitarianka dad shaqay, laakiin wasaaradda humanitarianka disaster management xoog iyo saartay may bua disaster management xoog saartay, musiibooyin musalan maaray fadiyo xoog la saaray.
Wasiir, way badalsiin ka dhaliilay in barakacyaalka isin ka dhikateen aalad isin gargaar ama mashruuc laka raadiyo jarta arrintaas?
Lan qof daciifa laka yaaba intii saas aan fikir, laakiin qof mas'uul ahoo dadka wadankan lan dooradi oo dadkun dad shay ka nahaw saas man fikiraw. Tan kalena walaa wal moshi inta ada meelo seeti wala de qof damiir wala ka nafci karo wala kuweydii karo ma eh. Manaha buushka tuman qof dhex jiifan oo shalay hangurin han aangna oo hiraabtan dabsho an shidanayn, iskool an lahayn, dugso an lahayn, musqul an lahayn, wala la kuweydii karo ana de ma fahna lamba. Laakiin de dadka reewanka iimaan wala rawjar iimaanka mayba al iimaanu billahi, iimaankana mayba waa qanaacado. Lanka iimaan lahayn goonu, laakiin lan iimaan le walaas ma fikira umalay.
Wasiir, xuquuqun helaan.
Ka jarte ilaa dowladda, wasaaradda dowladda federaalka, xafiiska wasaaraha ma jira nidaam la eraw humanitarian accountability framework.
Isla xisaabtanka arrimaha oo ii sheeg bini'aadamka. Marka halka loor amba halka dollar luwaay ilaa New York laga dabro wal oo ma eh oo fududaada kor ma eh. Arrinta kale oo dadka marka la sii laka dhacay jirina ka warhayta amar laka bi lan askari oo seedo kor meel oo wala qiibiyo ama seedo kor ma jira.
Xildhibaano horle oo dowlad goboleedka Jubbaland ka matala Baarlamaanka Soomaaliya iyo deeri beledka Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland. Maxamed Caskaawi iyo faahfaahiya qodobkaas.
Weliba markale geeka magaalada Kismaayo deeray xubno kale oo kumid ah xildhibaanada lamada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya deegaan doorashada ta Jubbaland, iyadoona horey iyo inseedeen xildhibaano kale oo ku tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaan us hogaamiya Senator Elias Bedel Kaboose iyo weliba iyo garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ah ka dhawaayana xubno ku tirsan golo wasiirada maamulka Jubbaland, xildhibaano ku tirsan golo wakiilada iyo weliba bulshada qeybo shal duwan. Inta badan xildhibaanada lamada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya waana kamid talow Jubbaland iyo weliba iyo markaasay deeranaa magaalada Kismaayo, iyadoona markaasay meelasi oon ku qeyb galayaan shir wada taladow eh oo isu ka casuumay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Axmed Xasan Cali Askaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Maraykanka oo uusa sheegay intii diyaaradii hakadhidii dhowaan gobolka Shabeellada Hoose iyo iskala hayeen. Howlgalka Maraykanka ee Afrika iyo weba iyo xaqiijiyay intii diyaaradii 5 Nofembar 2024 kadhidii gobolka Shabeellada Hoose iyo la hayeen ciidamada Maraykanka. Qoraal kooban hakabahi taliska Africom iyo weba laka sheegay intii diyaaraddaasi intii markaas lahandiri diyaarado baaritaana ka sameeyeen sababtii shanta intii hadhida. Macluumaadka city oo dhammaystiran iyo weyba markaas laha ka bandhigi doonee markii diyaarado iyo nagadanyan laka eri qoraalka laka daabacay barta X Twitter ee Africom iyo kalataa. Diyaaradan oo yahay tii xan lagu adeegsado duqeymo iyo kelidii deegaanka Farsooley ee hooseeda degmada Qoryooley gobolka Shabeellada Hoose dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Manajerta walwar ee ka saabsan dhacdadan oo ilaa hata iyo haka baahan hay'ado ammaanka dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Hadalka Africom iyo weyba usaha ka beegamay hila maalin kureed markii wartalka Arlaadi iyo xaqiijiyay intii diyaaradda City oo lahaayeen ciidamada Maraykanka. Soomaaliya iyo Shiinaha oo kuwada duhwiyey xoojowka xiriirka lamada dal ee gaar ahaan lamada baarlamaan ee umuuro dibadda. Maxamed Caskaawiye faahfaahiye mar kale.
Xogayaha guddiga arrimo banaanka iyo xiriirka caalamiga ee golo shacabka, sidoo kalena xogayaha guddiga saaxiibtinimada baarlamaanada Soomaaliya iyo weliba Shiinaha, xildhibaan Sayid Cali Isxaaq Maxamed iyo weliba isu magaalada Muqdisho kulan kala qaaday danjiraha Jamhuuriyadda Shacabka ee Shiinaha anfadhiga Soomaaliya Wang Yu. Waliban iyo kuwada hadleen xoojiyowka xiriirka lamada baarlamaan, gaar ahaan lamada guddi ee arrimo banaanka. Safiirka dowladda Shiinaha anfadhiga Soomaaliya danjira Wang Yu iyo weliba isu ka dheeraday xiriirka qotada dheer ee ku dhexeeya Shiinaha iyo Soomaaliya, usoona suxuus iyo ahmiyad yeelata iskaaladowka saaxiibtinimo ee ka dhisan ee ku dhexeeya lamada dal. Xogayaha guddiga arrimo banaanka iyo weliba xiriirka caalamiga ee golaha iyo weliba safiirka isugu mahadnaqay dowladda Shiinaha taageerowka Soomaaliya, waliban iyo ka dambeyntiis la qaadeen in la xoojiyo wada shaqeeyo waara ee dhex mara dhiniyada. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Waayahay gulitaan sharafta intaas way baahna londoorka gudaha warka doornimo telefishinka Hortel Karlaadi. Londoorka banaanka way bawsayaa 48 qofood iyo ka dhimatay rabshadooga dalka Itoobiya. Hay'adaha xuquuqul insaanka ee Itoobiya iyo Khamiistii wayba sheegeen intii iyo baarayaan dilkii 48 qofood ee laka dili gobolka Oromada rabshada ka dareertay, waana wayba iyo ka eedeynay intii dhiigga city ladeedii usoo dulo saarado kor ama korkayo ka saaraan mucaaradka dalka city Itoobiya. Weerarkan iyo wayba iyo fuliyeen jabhadda xoreynta Oromada ee Lahangaabiyo OLA xanasiti oo iyo markaas iyo kamidin Addis Ababa iyo in aqoonsanta argagixisa, iyana markaasay toddobaadkii lahdhaafiya kadhidii degmada Waaqowka Shawa ee gobolada ku-xigeenka caasimadda sida markaasi tuusashay gudiga xuquuqul aadanaha Itoobiya ee Lahangaabiyo EHRC. Inka yaraan 48 ruux iyana markaasaytii oo ka jira mas-uuliyiin degmeyan lakadili wararkaas. Oromada oo ay markaasayti gobolkanka dadka badan ee Itoobiya iyo tan iyo 2018kii wayba ka socday kacdoon oo markaas jabhadda OLA iyada markaas wadahadalo nabadeed ee iyo ka guuldareysadan intii hakabahan horumar la taaban karo lakadeera gobolka ousa dhiyow bartamo ee dalka, islamarkaasina uusa ka hareereysan caasimada iyo weyba iyo horey colaado badan Nkokooyana isqabqabsi siyaasadeed, murano dhul iyo colaado qowmiyadeed iyana markaasiti ka jirta. Waayahay, guulitoon sharaftale guudaan weba melasiti ka gebagabay warka doornama telefishinka hortelka raada warkantiisa wada ka jara weysina dareysayay anoo Ibraahim Cabdullaahi Maxamed Caskawi Saar Injineer Bakar Sanahay tan intinu diban ku kulmaan oo isku dan websinka tabaane saasaymaan. Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.